Ammaano lidiin dhiibay wey. Haddii aad mas-uul tahay, waxaa keliya oo cadaabtaa ku tegaysa waa ammaanadaas haddaad ku takarfasho. Maxaa yeelay, waxaa leh ammaanadaas lagugu dhiibay nin qof ilmo caloosha ku jira, nin dhagala, nin indhala, nin aan hadli karin, nin aadan gaari karin, nin xanuunsan ama qof xanuunsan yaad u haysaa.
Madaxweyne adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, yaa la barakicin. Iyagaa ku doortay, sharafkoodii, magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay, ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo.
Waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji.
Cabsi ma jirin xilligii uu Farmaajo xilka hayay oo cabsi dhuleed ma jirin iyo baa lagu barakicinaa.
Farmaajo Allaha soo celiyo, Farmaajo Allaha soo celiyo. Dhibaato dhagayso, dhagayso abbay, dhagayso. Ilaahayna waxaan ka barya filadaas Daarood maahane nin kaloo Hawiya inuusan gelin. Ilaahay baan ka barya. Sababta habar yar, habar yar, maya, maya, habar yar, qabiil iyo qurun iyo dhiiqo.
Baalka maxay dhahaa noogu duceey.
Iga tag, iga tag, iga tag.
Muxuu sameeyey? Waxaad tidhaahdaa Hodane, Hodane, maxaad ku nici Hodane?
Qabiil iyo qurun iyo baktina. Wuxuu sameeyey Farmaajo ma arkin.
Anigina hadlaan rabaa, walaalay. Sacdiya, ma aamusi kartaa abaay?
Ma qabiil?
Soomaali gabadha way qorantaa kuwa Soomaaliya.
Aniga Dhagayso, Farmaajo Allaha soo celiyo.
Fiiri.
Maya,
Farmaajo lagumana
Xamdiye, habar yar.
Gabdhaha ma muslin ma daarood nacay baad ku nici mise wax kaluu sameeyey?
shaqaysahaynin. Asna dad ma laynin. Maxaa been loo sheega?
Maya, horta abaayo, anaga waxbaan ka hadlaynaa, noo kaadi. Daaroodii meesha ma taagnay. Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho problemka taaganaan ka hadlaynaa, bal u kaadi wixii dowladnimo iyo fiiri walaalay adiga aniga inaan hadlaan rabaa wax badan ee Xamdi ka hadlaysa waa dareensanaa, ii
Dee mayada barabalayntiiba waxa Hodan waa emotion waxay
Ilaahay Farmaajo Abbaaya, dhagayso, shuruud la'aanowba soo noqaa, Ilaahayaaba soo celaayo.
kaadi please. Fiiri.
Kuwa halaayo.
May waaba si Fiiri, fiiri.
Maalinta oo madaxda weeraro, maalintaasna xaramka u tagaasaan u duceeyaa.
Xamdiye. Maya, horta fiiri.
Haddaanba mar damba qabiil u doodo, anaaba kaafir eh.
Xamdi Coosi. May qabiil maba loo doodaba, ma ogtaa maxaa shacabka interest ugu jiraa laga hadlaa. Anyway, maanta magaalada Muqdisho wixii ka dhaca sideeyin haddaa dul imaano, wax aad u xunaa ka dhaca magaalada Muqdisho. Runtii indhaha aan laga daboola karin. Waxaa u jeednay dad shacaba oo booliiskii Soomaaliya tooganayaana arkeyno miidiyaha maanta la keenay, mataqaan diyaaradaha la kiciyay, dadkii guryahoodii la jijibinayo. Dowladda arrinkani Xasan Sheekh 100% wuu ku qaldan yahay, sidaana madaxweyne kuma sii ahaanaya. Anaga dad shacabaa nahay, qabiil wax naga gala ma leh. Magaalada Muqdisho maanta haddaa miidiyaha la socotaan, aad iyo aad iyo aad ay u qasan tahay. Wixii hore maanta wixii dhaca ayaa ka daran runtii markaa runta ka hadalno. Marka ani waxaan ujeeda dad badan oo dhalinyaraha, gabar la dilaayo la tooganayo, wiil la dilaayo la tooganayo, guryihiiyo dadka laga budaa laga jijibinayo, tookiidiioo la galay, weliba xalayaa la galay, saq dhaxaa la galay, dadka amaamiir lama siinin. Mataqaana Xasan Sheekh arrintan ka fiirsasho la-aan uu u sameynaya, laakiin isla xisaabtanaa ka dambeynayo sida runta ah. Ma garatay?
Amiisha, ka fiirsasho la'aan keliya ma ahan. Xasan damiir xumidaas kuma jirto, waa qof damiir loo damqanayo, laakiin waa laga awood badan yahay. Rag baa xaniyaha ka haayo, rag baa raba dhulka inay boob ku gataan iyo maskax iyo aqli ku gataan.
Waaye hadday ku gataan, berri dowladda imaanaysa, sidee lagu wada joogayaa marka? Beri Dee berri dowladda imaanaysa, saacan la joogo qofkii guri soo Xamar ka gato, guryaha la jijibiye kamid ah, dee berri toole dowladda imaada waa laga qaadaya.
Ma ogi.
Waa laga jijibinaya dowladba dowladaa ka dambeyn doonto, mana shaqaynayso sida runta ah.
Amiishay Amiishay abaay Amiishay abaay, waa ku salaamay.
Annaga Damiir waxaan ku damiirnahay dadka masaakiinta iyo shacabka ah.
Nacam.
Tookiyo xalay wixii ka dhacayay iyo dadka la dilaya wax loo dul qaadan kara ma ahan. Fiiriya, annaga kama hadleyno, ma ogtahay, muxuu ahay, qabiil kama hadleyno, annaga hebel kama hadlaya, laakiin dadka shacabkaan ka hadlaya. Xalay wixii dhacay ilaa saaka wax qurux badan ma ahaynin. Qof walba oo Soomaaliya oo shacabaana munaasaba inuu ka hadla arrinkani. Arrin qurux badan muu dhicin aan leenahay, cod dheeraan ku leenahay. Ama Xasan taageer ama mucaaradku wax naga gala ma jirto. Annaga dadkaasaa ku damiirnaa walaa. Waana ceeb waa wixii dhacaya, wax qurux badanna ma ahan.
Aniga dad maanta faraxsanaa arkaya Amiishay oo dhahaayo unkaalahay dhahayeen way ku macdahay, dad dhahay anaa maanta soo arkay, waaba lagu faraxsan yahayba dadka saas loo galaayo.
Abaayo, dhagayso, fiiri, dadka faraxsanood u jeedid waa dadka Xasan Sheekh Maxamuud xaniyaha uga dhagan. Mahadsalaadaa kow ka ah, Abshir Bukhaariyaa laba ka ah. Abshir Bukhaari dadkiisa waxay degan yihiin warshada taraqiyo sigaarka, danguud bay ahayd, lagama dumin, looma tegin, bayaa lagu sheegin, tarabuunkaa lagugu sirsiray iyo muxuu ahay iyo dabdamiskaa lagugu sirsiray. Habargidir dhulka 8%.
Ale, adiga waxaa rabaa
Fiiri, annagu dabaal ma nihin. Aniga beeshaan ka dhasha caqli ma laha, waa xoolo, hal habbo ma gartaan. Waxaa laysaga kaa dhiga hawiyaan nahay, hiraabaan nahay, dhubuq dhubuq dhuq. Aniga hiraab ma aqaan, Hawiye ma aqaan, gabar Abgaalahaan ahay. Qabiilnima adduunkan lagu joogaa, qabiiloo nin walba gobolkiisa ku degan yahay. Gobolka Banaadir Abgaala iskale. Habar Gidirey fakatayaa, roortayaa, boobtayaa, gobolkaas inaad ka noqoto lambarka koowaad ha isku dayin, labaad xataa kama noqoy.
Waxa loo dhimanooya taas waaye, Xamdi. Anaa soo dhegaystay.
Waa kuu sheega aniga.
Yes.
Waxay Habargidir war Abgaal waa hurdaa.
Fiiri.
Waa hurdaa.
Adiga Xamdiyey, maala hadashid xildhibaanada abaayo iikaadi please wax yar one minute One minute.
Balcaday ka yimideen, Balcad ha u noqdaana maanta anaa soo dhegaystay.
Fiiri, nimankan Habargidir la yidhaha shacabkooda waxaa u istaag nimankii matalaya xildhibaanada ahaa.
Waa dameero waay dadkayna abaayo.
Waay Abgaalkay u istaagi laayihiin xildhibaanada? Aawo dadkii ku matalaya, aawo?
Ma naqaano, ma ujeedno, ma ujeedno waxna matala.
Dee dadkii niin matalaya la xisaabtama, walaalayaal.
Waxaa laysaga dhigay dowladaa laysaga dhigay wadanka, waxaan ka dhigaynaa hebelaan ka dhigaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, maanta cod dheer iyo cod gaaba waxaan ku leenahay: Xasan boo waad ceebowday, dadkaadii baa laguga horlaayay, warshada taraqiya sigaarka waa tegi waysay, dhul oonan dowlad lahayn oo shacab leeyahay baa maanta dadkii lagu dhaxa suuqay.
Xamdi waa ku salaam macalweyne Xamdi abaayo.
Wadaana soo dir. Dhaaf walaaley, damiirtaa idinka dhimatay dadka masaakiinta oo la dhibaateeyo waa ujeeda.
Maya, shalay tarbuunka Markii la duduminaa Habar Gidir baa la saaraa, waa la allaasa, hadda maxaa la oynaynaa?
Baxaa baa was dhilayay dhiladu dhash. Habargidir maa gobolka Banaadir iskale soconaya?
Waxaa loo digay dacleeyahay.
Habargidir maa gobolka Banaadir iskale? Anaa hadda ku dhaa Habar
Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo cid kalebo, Shariif iyo cid kale ay noqotabo, dadkan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala cid horta masiirkooda ka shaqayso, cadaaladooda ka shaqayso, iyagana u roon adduun iyo aakharana munaafacaad ee ayaga xaggooda ay ka helaan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala maanta kursigaas horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha haleeshiyo inuu ugu fadhiisto. Waayo, xaqiiqatan markaad maanta aragtid magaalada Muqdisho uma qalanto in magaalo dagaal ee mar walba ay noqoto. Magaalada Muqdisho uma qalanto wixii waxaa weeye intaasoo sano ka hor ee magaalada Muqdisho kasoo gudubtay in maanta mar kale dib ay ugu laabato. Xaqiiqatan indhehena shalay waxay qabanayeen ilaa ay maanta wax wanaagsan ma aysan ahayn. Hooyo waayeel ah, ayeeyo miskiin ah, iyo sidoo kale waxaa weeye muxuu ahaaye dad aan tabar iyo taag maanta awood aanan u lahayn in maanta laga bixiyo guryahoodii, la yidhaahdo haddii guryihiina aad sii rabtaan inaad kusii jirtaan lacag intaas keena, aana awood u lahayn in sidaa arto loogu taagtaagsado. Xaqiiqatan waxaan u arkayay aniga markaan arkayay muuqaalada iyaga inay tahay arrin aan laga fiirsanin, arrin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weye sida hadda gabadhan ay sheegayso waa runteeda, in madaxweynaha xinyaha laga hayo ayaa arrintan u eg tahay, oo madaxweynaha la leeyahay haddii aad hadashid waan kugu kaceennaa oo ma hadli kartid, oo waxaa weeye meeshuu lug dhigo waxaa la leeyahay haye annaga miyaad naga soo horjeesatay? Halkii maanta u damco inuu kasoo horjeestabo idin yacni waxaa weeye lagu tilmaamayo waxyaabaha qaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan cid cadaalad u fasho Ilaahay subxaana wa tacaala u keena. Aniga Farmaajo nama lihi, shaksi kale nama lihi, laakiin ciddii maanta iyaga u roon Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ka soo dhex saara. Muuqaalka inaanan kusoo abmeeraya, muuqaalka adaan kaaga tegaya, siduu kuula muuqdaa, muxuuna kuleeyahay?
Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, meel dheer noo gaarsii.